Kambaniga Macquul Electronic Company ma aha kambani la dhayalsan karo, waa kambani u taagan horumarka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Kambanigan waa kambani Macquul Electronic, dukaan cusub ay furayaan. Macquul Electronic waxaa la aasaasay 1984-tii. Intaa hadba heer hadba heer uu ka soo shaqaynayay waddanka, marba ay tana kala bedelan ayuu gadayey. Hadda shaqadiisu waxaa waaye electronic, real estate, sida gaaskoo kale oo daruuri magaalada ka ah, saddexda iyo waxyaabo kale oo sii weheliya. Hadda waxaan dhex taaganahay dukaan cusub ay furayso Macquul Electronic Company oo lagu iibinayo alaab high quality ah sida Sharp, Super National, TCL iyo TBB iyo qaybo kale oo badan oo weheliya, oo baahida magaalada iyo gobollada iyo degmooyinka aada loogu qaado, una gudubta anke xuduudda Kenya iyo Etoobiya labadaba u gudubta. Shaqadaas aan xoog u haysaa electroniga shaqa ayaa ugu badan. Real estate-na way wehelidaa, sida gaaska oo kale, waxyaabo kale. Dukaankan hadda waa dukaan cusub. Markaan fiirinay baahida waddooyinkan ayaan ballaarinay. Dukaan hadda cusub waaye, item kasta lagu gadayo. Shayga qofka markii laga gado wuxuu leeyahay damaanad 1 year, qaar 2 year, qaar 3 year, intaaba wuu leeyahay. Waxayna gadaana ayaga kambanigan shay quality leh, shay aan quality lahayn ma la gado. Kusoo marka waxaan rabnaa inaan ogeysiino bulshada nagu xiriirdo, macaamiisha, in dukaan cusub laga furay isgoyska Howlwadaag, inay arkaan, ogaadaan, kuna soo dhowaadaan, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kambaniga Macquul, qaybta shaqadii shaqaalaha, waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Kambaniga Macquul waa kambaniga aad iyo aad u tayeysan. Waxyaabaha uu gado waxaa ka mid ah finijeerada, khasaaladaha ayo electroniga waaweyn oo dhan, tan iyo mobilada. Waxaa kaloo uu kambaniga uu leeyahay qayb gaas. Haddaba qaybta gaaska waxaan ognahay inuu kaalin muhiima ka qaatay qancinta macaamiisha iyo dhammaan in gaaska uu raqiiso, gaaska qiimo fiican la gado, quality fiican uu yeesho. Haddaba Tabaara Gaasna waa kambaniga ugu weyn ee hadda, maxaan ku rahdaa, Macquul hoos yimaado. Marka Tabaara Gaasna waxa weeyaan gaaskaas dhammaan macaamiisha gobolka Banaadir iyo hareeraheedaba waa ay soo iyo real estate, dhammaan apartmentiyada way soo dalban karaan. Kambaniga wuxuu leeyahay qaybo fara badan sida deliveryga, hajaramka, Ilaahay kuma darnaadee, qaybta isha qancinta macaamiisha, dhammaan marketingka, qaybta farsamada oo dayactirka ah. Waxyaabahaas oo dhan lambarka gaaban ayay macaamiisha ka soo xiriiri doonaan. Meel walbo qofka uu joogo waa si deg dega ayaa loo qancinaya oo uga soo qaybgeli karaan. Wax allaale waxa kambaniga uu gado dhan aad baa macaamiisha loogu soo dhoweeyaa. Waxaa kaloo ka mid a aad iyo aad loo ammaanayo dhammaan waa dareemaysiin, waxaa waye dadka dibadda jira xataa lambarada ay ka soo xiriiraan, waxyaabaha ay u baahan yihiin apartmentiyada si deg deg ah, shaqo hufan oo, maxaan ku rahdaa, qancisan u haynaa. Dabcan kambaniga Macquul waa kambani fac weyn. Inta hadda aniga la joogo waa waxaan ka yarayn 20 sano aanan ka yarayn.
Waa shirkad u taagan, heegan u ah haqabtirka qalabka elektronikada ah ee kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya la keenay. Qalabkaasi oo ka kooban fariisarada, TV-yada, mukeyfyada, makiinadaha, khasaaradaha otomaatikadaha, kuwa manualka ah, microwaveyada, moobelada iyo qalabyo kala duwan oo badan. Haddaba qalabyada kala duwan ee kambaniga oo keeno intaa keliya kumuusan ekaanin. Ee kambaniga wuxuu soo raaciyey shay kasta spare-kii loogu talagalay iyo hadafkiisii. Haddaba qaabka guud ee silsiladda isku xirka kambaniga u shaqeeya markaan wax yar tilmaan yar aan ka bixiyo, kambaniga wuxuu leeyahay qaybta iibinta, qaybta dayactirka, qaybta kormeerka, qaybta marketingka, intaasoo isku xiran. Shayga qofka marka laga gado, sida barsambia mukeyfka oo kale, marka shaksiga la siiyo ama shirkad aan usoo xirno, waxaan leenahay waxaa la yidhahda sei ministrale.
6 bilood leh, lixdii biloodba maraan soo haqabtirnaa oo aan kontaroolnaa. Gaadiid shaqeeyaa jiro kambanigu leeyahay, shaqaalo dayactiraa jira. Kambanigaa baxa, waa la kormeeraa. Hadday wax ka celidaysan yihiin, isbeerkaa loo qaadaa, waa loo dayactiraa, waa laga haqabtiraa. Kambaniga Macquul Electronic Company ma aha kambani la dhayalsan karo.
Markii uu qof noo imaado, wuxuu ku qasban yahay markii alaabta qualitygeedu uu arko inuusan mataqaana uun xataa ka fikirin inuu meel kala aado. Waxaa hadda yani sida aadkana looga gataa waa khasaaladaha iyo mataqaanaa firijeerada, kuukarada, TV-yaasha. TV-yaasha ayu noocan helaynaa, sida mataqaanaa TCL, SBJ, Noble. Waxaan leenahay bahda Macquul ee kambanigan ku xiran, waxaan rajaynaynaa inay si degdeg ku imaadaan.
Waa kambani caalamiya oo la yaqaano, wuxuuna leeyahay faracyo badan oo ay ka mid yihiin qayb dhisme oo la yidhahdo Maa'ida Real Estate iyo qayb gaas oo la yidhaahdo Tabaara Gas. Waxaan maanta marka u joognaa qaybtan cusub oo laga furay isgoyska Howlwadaag inaan xarig jarno. Macaamiisha iyo dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay saas ula socdaan. Waa qayb cusub oo laga furay isgoyska Howlwadaag, ka soo horjeedka kambaniga kale ee la yidhaahdo Shaarub, oo asna ah qayb ka mid ah Macquul Electronic. Kambaniga haddaan faahfaahino, dalka iyo qaybihiisoo dhan ayuu ka jiraa, sida bari, waqooyi, baalkii la yidhahdo koonfur, dhinac kasta oo Soomaaliya ka mid ayuu ka jiraa kambanigu oo uu ka shaqeeyaa. Inta aan sheegnay oo qaybood ayuuna ka kooban yahay. Ku soo dhowaada macaamiisha qaybta cusub. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.